Saddexda xisbi ee Somaliland, Kulmiye, UCID iyo Waddani, ayaa waxa ay maanta kulan ku yeesheen xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana gogashani fidiyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ujeeddada kulankani ay maanta wada qaateen xisbiyada Somaliland, UCID, Kulmiye iyo Waddani, ayaa waxay ahayd sidii xal looga gaadhi lahaa khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo weliba golayaasha deegaanka, taasi oo lagu ballansan yahay in dabayaaqada sannadan 2019 ay ka qabsoonto Somaliland. Kulankan oo ahaa mid ay warbaahintu dibadda ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay Axmed Cabdi Abyan oo ku hadlayey magaca saddexda xisbi, waxaanuu sheegay in kulankani uu ahaa mid lagaga arrinsanayey siday u qabsoomi lahayd doorashada isku sidkan ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Waxaanuu sheegay in laysku soo dhowaaday, islamarkaana kulanadani ay sii socon doonaan.
Maanta waxaan isugu nimi kulan sidii madaxweynuhu noogu baaqay habeenkii 26-kii Juun, saddexda xisbi qaran, Kulmiye, Wadani iyo UCID, iyadoo madaxweynuhuna sheergaran nala joogay madaxweyne ku-xigeenku. Kulankaasi wuxuu ahaa isxog waraysi, confidence building, muddaa la kala maqnaa, welina kulamadii way noo socdaan. Si wanaagsan baanuna isla soo dhoweynay. Intaasun baan miidiyaha maanta la wadaagaynaa. Kulamadina weli waa noo socdaan, iyagoo intaa kasii koob kooban haddii aan laydmo. Wada hadalnay doorashadaan ka wada hadalnay iyo sidii looga wada qayb geli lahaa. Waanu isxog waraysannay, waanu doodnay si wanaagsan oo deggan oo nadiifa oo ilbaxnima ku jirto, welina way noo socdaan. Waxaanu u sheegaynaa bulshada in aanu heshiis ku nahay doorashada qabsoomideeda 13-ka bisha Disembar, aanuna ku jirno weli waddadii loo mari lahaa doodeeda iyo qaabkii doorashadu ay u dhici lahayd, wadahadalladeedii oo positive oo wanaagsan.
Kulankani maanta ka dhacay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, islamarkaana gogosha uu fidiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa xisbiyada u kala matalayey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, iyo weliba mas-uuliyiin sarsare ka tirsan xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.